Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla eegi doonaa taxanaha My Happy End qaybtiisii labaad. Qof walba oo muuqaalkani uu soo gaaran muuqaalka inoo qurxiyo oo like ha inoo saaro. Ana gudagalno taxanaheena. Atriishadeena habeenkii guriga markii ay timid, ninkeeda waxay u sheegtay wax walba inay ka warhayso, iyadoo ogeysisay walaalkiisii mar hore in uu dhintay, qofka xiriirka leh Koonna uu yahay isaga laftarkiisa. Islamarkaana atriishada ninkeeda waxa uu fahmay inuu noqday fashiluu, wuxuuna bilaabay wax walba oo daaha inuu ka qaado, isagoona u sheegay atriishadeena mar walbaba inay ku mashquulsan tahay shaqadeeda, isagana aysan waqti u helin. Maadaama uu yahay noolo naflena, waxa uu bilaabay in uu raadsado meel uu dareenkiisa uu ku guto. Waxa uu sheegay atriishadeena inuu doonayo labadoodii in ay kala tagaan. Atriishadeena hadalkan markay maqasho aad ayuu u argagaxday. Waxa uu sheegay waxay waqtigani ka dambeeyey inaysan isla sii joogi karin, gabadhiisana isaga u korsan doono. Tanina atriishadeena niyadjab ayay ka qaaday, waxayna bilowday wax walba oo halkan yaala in ay jijibiso. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa Baark wuxuuna u yimid atriishadeena gacan yaraheed, isagoona u sheegay wax walba inuu ka warhayo maalinta uu shilku u dhacayay iyada iyo Kimna inay wada joogeen. Islamarkaana atriishadeena gacan yaraheeda waxay daaha ka qaaday iyada iyo Kim jawi jecel in ay ku jireen, balse mar qura Kim telefon ayaa usoo dhacay, aad ayuuna u argagaxay, dibaddii ayuuna usoo baxay. Tanina waxauu ka fahmay Baag in ay jiraan sir qarsoon oo daah ku dadan. Dhan kale atriishada ninkeeda waxa u yimid qareenkiisa, isagoo u sheegayay in uu diyaariyay dacwadii ay ku kala tegi lahayeen isaga iyo xaaskiisa, waxauna ka dalbaday inuu doonayay inuu asaga uu korsado gabadhiisa. Si lamid ah atriishadeena iyadana waxay u timid qareenkeeda, wax walba ayayna u sheegtay, balse qareenkeeda ayaa u sheegay in aysan fududeen iyada inay korsato gabadheeda, maadaama qof walba uu ka warhayo aabaheedii inuu si wanaagsan uu xanaaneeyo. Balse waxa uu kula taliyay haddii la timaado caddeyn dhab ah inay iyada kiiska ay ku guuleysan doonto. Durbadiina atriishadeena gurigeedii ayay timid iyada oo qolka ninkeedii soo galaysa, waxaana halkan ka bilowday inay raadiso caddeemo ay ninkeeda kaga guuleysan karto kiiska. Dhanka kale Baark wuxuu yimid Kuun, wuxuuna u sheegay inuu ka warhayo iyada inay xiriir ay la leedahay atriishadeena ninkeeda. Islamarkaana Kuun ayaa wax walba daaha ka qaaday, waxaana u sheegtay inay doonayso atriishadeena inay dhulka ay la gasho, sidoo kale ninkeeda uu mar dhow uu soo furi doono, iyada iyo ninkeedana isguursan doonaan. Islamarkaana Baark ayay si hoosa ugu sheegtay isaga inuu jeclaa atriishadeena, fursadiisana uu ka faa'iidaysto, maadaama atriishadeena ee banaan cidlaha ay kusoo dhacayso. Baarkna hadalkii ayaa ku dhegay, afkii ayaa juuqdii gabay. Habeenkiina atriishada ninkeeda markii uu yimid waxay u sheegtay inay diyaar ee u tahay furiinka, waxayna ka codsatay labadoodii inay qamri ay wada cabaan markii ugu dambeysay. Ninkeedana waa uu ka aqbalay, labadoodana halkan ayay cabitaan ku cabeen. Balse waxaa daaha laga qaadaya atriishada ninkeedii inuu halkani uu ku dhibaatoonayo, waxaana iska cad cabitaanka insulin loogu daray. Atriishadeena waa ay ku raaxaysanaysaa, isagana waxa uu ka dalbayaa inay badbaadiso. Islamarkaana atriishadeena hurdadii ayay kasoo kacday, waxaana daaha laga qaadaya waxaani oo idil inay ahaayeen riye ee iyada ay ku qarweysay. Maalintii xigtana atriishadeena abeed ayaa soo booqday, wuxuuna halkani ku arkay guriga idil inuu isku daadsan yahay. Gabadhiisi ayaana shaha u keentay, waxuuna arkay gacanta inuu dhaawac kaga yaalo, waxa uuna weydiiyey wax ka gaaray. Iyadana waxay u sheegtay inaysan wax saasa weyn uusan ahayn. Aad ayuuna kaga carooday, gurigii ayuuna kasoo baxay isaga oo ka xun xaaladda ay ku jirta gabadhiisa. Islamarkaana muuqaalka dib ayaa loo celinayaa. Atriishadeena abeedna maamulahani ayaa u sheegtay gabadhiisii inuu ka kaxeeyey iskuulkani maadaama ay qabto xanuun maskixiyan ah, uuna geystay iskuul kale. Islamarkaana atriishadeena abeed waa uu soo kaxeeyey, isagoona go'aansay si qarsoodiyaha gabadhiisii inuu u daaweeyo, waxaana ka codsaday gabadhiisii cidna inaysan la wadaagin xanuunkeeda. Waqti xadarkaani aan kusoo laabano, atriishadeena waxay soo aaday xarunta xanaanada. Halkanina markay ay timid maclimadana ayaa u sheegtay gabadheedii in ay kaxaysatay Koon, iyadoo u sheegtay mar dhow inay isguursan doonaan iyada iyo ninkeeda. Tanina atriishadeena aad ayay kaga argagaxday, waxayna yaqiinsatay ninkeedii iyo Koon inay ka guuleysteen. Dhanka kale waxaynu aragnaa halkaani inay ka socoto xaflad aad u qurux badan, dad aad u tiro badan ayaana kasoo qayb galay. Islamarkaanina waxay naloo muujinaya Koon inay halkani ay kusoo bandhigaysa naqshadeedii cusub ee farshaxanka. Qof walba oo halkani jooga ayaana ugu hambaliyey guusheeda. Dabeedna waxaa halkani timid atriishadeena iyadoo bilowday saaxiibadeed Koon inay u hambaliyeyso, waxayna u keentay lacag aad u tiro badan. Koon halkani fursad ayay ka dhex aragtay, waxayna ceebaysay atriishadeena iyada oo lacagta dhulka ku daadinaysa. Si lamida atriishadeena aad ayay u carootay, waxayna bilowday in ay ku ciyaarto farshaxankii Koon iyada oo rinji ku shubaysa. Qof walba oo halkani joogana aad ayuu u argagaxay. Islamarkaana atriishadeena Koon iyo ninkeedii ayay u sheegtay qof walba oo isku dayay inuu usoo dhawaaday gabadheeda, tanina ay tahay bilowga hardanka saddexdooda. Habeenkiina atriishadeena markii gurigeeda ay kusoo laabatay, ninkeedii ayaa weydiiyey sababaha ee waxaanu idil ay u samaysay, waxaana u sheegtay ninkeedii inuu qiyaameeyey saaxiibadeed, sidoo kalena uu doonayo gabadheedii inuu ka kaxisto. Waxaana u sheegtay marnaba inaysan yeeli doonin, iyadoo ninkeedii guriga kasoo cerinaysa. Maalintii xigtay atriishadeena waxay soo booqatay xafiiskeeda, halkanina waxa ay kula kulantay baarihii kiiska. Waxay weydiisay waxuu halkani uu kasoo doonay, maadaama labadoodii kulankoodii uu ahaa mid sir ah. Islamarkaani baarahan ayaa tusay atriishadeena muuqaal laga duubay labadoodii inta ay ku sugnaayeen baarka, wuxuuna u sheegay atriishadeena inuu jiro weriye iyada cagta cagta u saaraya. Si lamid ah Koon aabeed waxa uu daawanayaa muuqaalkii lagu bahdilayay gabadhiisa, xaggeedii ayuuna soo aaday. Waxauna u sheegay gabadhiisii inay faraha isaga qaaday atriishadeena ninkeeda, xiriirkana ay u jirto. Balse gabadhiisii ayaa ka diiday, iyada u sheegtay wax walba oo banaanka inay keeni doonto, qof walbana ay fadeexeen doonto. Aabeed ayaana aad u carooday, hal dharbaaxsho ayuuna daankii kaga shubay, halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Habeenkiina atriishadana gurigeedii ayay dib Kasoo laabatay iyada oo jiifanaysa. Subaxdiina markii ay soo toostay, gabadhii shaqaalaha ayaa u sheegtay gabadheedii inay diiday inay wax ay cunto. Markii ay weydiisana, waxay u sheegtay inay aad ay ugu xiistay aabaheed, inta ay ka arkaysana aysan wax cuni doonin. Balse atriishadina umaysan jixin jixin oo ayna kasoo tagtay, shaqadeedii ayayna soo aaday. Sidoo kale atriishada ninkeedii waxa uu soo booqday guriga isagoo rabo inuu la kulmo gabadhiisa, balse gabadha shaqaalaha ayaa u sheegtay xaaskiisa inay diiday inuu la kulmo gabadhiisa. Sidoo kale waxayna loo muujinayaa Koon, waxayna soo qaadatay dhar lamid ah dharkii atriishadeena, waxayna soo aaday gurigii atriishadeena iyadoo halkan ay kula kulmaysa gabadheeda, waxayna moodaaba in ay tahay hooyadeed. Dhanka kale atriishada ninkeedii ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay gabadheedii inay aad ay u oynayso, ooyinteediina laga maqlayo xaafad shanaad. Durbadiina atriishadeena waxay bilowday inay usoo carartay dhanka iyo gurigeeda. Halkaana markay timid waxay bilowday gabadheedii laabta inay geliso, iyadoo isku dayaysay inay aamusiiso, balse gabadhan yar weli ooyinta ayay wadaa. Ugu dambeynna aabaheed ayaa gurigii soo galay, xaggiisii ayayna u carartay isaga oo laabtii geliyey. Ugu dambeynna waa ay aamustay. Islamarkaana atriishada ninkeeda waxa uu ka codsaday gabadhiisii isaga inuu kaxaysto, balse waa ay ka diiday, waxaana u sheegtay guriga inuu kaga baxo. Isagoo aad moodo madluun inuu yahay ayuuna albaabkii kasoo baxay. Maalinta xigta atriishadani waxay la kulantay qareenkeeda, isagoona weydiiyey inay u sheegto wax walba oo iyada ku saabsan, balse atriishadani waa ay iska diiday inay u sheegtay maskaxiyan in ay u jiran tahay. Durbadiina gurigeedii ayay soo aaday, iyadoo bilowday wax walba oo daawo ah ay isticmaali jirtay inay qariso. Islamarkaana ninkeedii ayaa halkan yimid, wuxuuna u sheegay inay maraysa cadaabka nafsiga ee gashay, halkan ayuuna kasoo dhaqaajiyey. Atriishadiina hadalkiisa waa ay fahmi weyse, aad ayayna ula yaabtay. Dabeed Koon waxay la kulantay Baark iyada oo weydiisanaysa inuu ka caawiyo sidii ay kaga takhalusi lahayd atriishadeena, balse Baark ayaa ka diiday, waxa uuna u sheegay haddii uu raadka atriishadeena uu ku arko gebigeedii in la weeyi doono. Dhanka kale halkani waxaa ka socda xaflad aad u weyn. Koon aabeed ayaana dadkan oo idil u khudbeynaya. Ugu dambeynna mikrofonkii waxaa lagu wareejiyey atriishadeena, waxaana bilaawday dadkani inay u khudbeyso. Intii hadalka ay ku guda jirtayna fariin ayaa usoo dhacday. Markii ay furtay fariintanina waxay aragtay sawirka daawada ay isticmaasho, aad ayayna u argagaxday. Mana taqaana cidda fariinta usoo dirtay, hareeraha ayayna eegtay. Atriishadeena xaaladeedii waa ay sii xumaatay. Ugu dambeyna masraxii ayay kasoo degtay. Intay halkani socotayna waxaa kusoo dhoobtay dhowr wariyaal, iyaga oo weydiinaya waxa ka qaldan xaaladeeda. Atriishadiina mataqaana waxa ay sameyn lahayd. Ugu dambeyna waxaa u yimid Baark isaga oo kasoo bixinaya albaabka dambe ee shirkadda, wuxuuna kusoo qaaday gaarigiisa. Intii wadadii ay socdeen atriishadiina waxay ugu mahad celisay waqtiga loo baahnaa in uu u yimid uuna garab istaagay. Ugu dambeyna gurigeedii ayuu keenay. Atriishadiina gudihii markii ay soo gashay dhar fariimood ayaa soo gaaray, waxaana loo sheegay inay dib u xasuusato 7 sano ka hor wixii dhacay. Islamarkaana atriishadiina waxay bilowday inay dib u celisay maskaxdeeda, balse waa ay awoodi weysay, wax walbana waa ay hilmaamtay. Ugu dambeyna waxay soo gashay xafiiska ninkeeda iyadoo bilowday halkani in ay baarto. Ugu dambeyna halkani waxay ka heshay natiijada DNA-ga, aad ayayna ula yaabtay. Muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnaa waqtigii atriishadeena iyo ninkeeda isguursanayeen. Waxay ahayn dad isfahamsan, waqti qurux badan ku qaadanaya gurigooda, aadna isku jecel. Balse maalin maalmaha ka mid ah atriishada ninkeedana isagoo shaqo ku jira fariin email ayaa usoo dhacday, isagoo loo sheegay gabadhani isaga inuusan dhalin, naagtiisana ay ku khiyaantay. Dabeedna waxaa loo soo raaciyay sawir xaaskiisa nin kale ee la jiifto. Darbadiina atriishada ninkeeda waxa uu bilaabay inuu DNA test uu ka qaaday gabadhiisa, isaga oo xaqiiqda kale ogaanaya. Ugu dambeyn natiijadii ayaa soo baxday, waxauna ogaaday gabadhani inuu asaga uusan dhalin. Waxaana halkaani kaga caddaatay xaaskiisa inay gogoldhaaf ay ku qiyaamaysay, wuxuuna go-aan ku gaaray inuu ka arguto xaaskiisa isaga oo nolosha ku silcinayo, ugu dambeyna ka takluusayo. Waxaa daaha laga qaadaya atriishadan markay ku arkaysa isaga oo jawi kula jira Koon, iyo markii gabadhiisii isaga iyo Koon saddexdooda isku faraxsanaya inay ahayn qorshe isaga uu dejiyey, uuna ogaa atriishadeena inay daba joogto. Aan dib usoo laabana, atriishadeena markay aragtay natiijada DNA-ga aad ayay ula yaabtay, iyadoo aaminala gabadheedii in uusan dhalin aabaheed. Filim waayayna ku noqotay, iyadoo bilowday inay dib u xasuusto wixii dhacay 7 sano ka hor, balse waayay awoodi weeday. Ugu dambeyna halkan ayay ku dhacday. Islamarkaana gacanyareedii ayaa u timid atriishadeena, waxaa u dirsatay biyo ay cabto. Isla markii ay soo laabatana halkan waxay ka weysay atriishadeena. Dabeedna waxaa lanoola muujinaya atriishadeena iyada oo kaligeedii socota, waxayna dhex lugeynaysaa garaashkana. Ugu dambeyna waa ay kasoo baxday iyada oo xaaladeedii aysan wanaagsaneen. Ugu dambeyna gurigeedii ayay timid, halkan ayayna bilowday inay ku fikirto. Waxaana kusoo dhacay hadalka ninkeeda, nafsigii ee gashay cadaabkeedii in ay marayso. Waxay fahamtay ninkeedii inuu ogaaday iyada inay gogoldhaaf samaysay, sidaas darteedna uu saaxiibadeed ugu qiyaameynayo si uu iyada ugu gubo. Dhan kale Bank waxa uu taagan yahay dibadda guriga atriishadeena, isagoo teleefankiisa ku mashquulsana. Si lama filaan waxa uu arkay nin halkaani ku dhudhuumanaya. Ugu dambeyna waxa uu bilaabay ninkani inuu soo cersado. Siduu ninkani u cararayana gacantii ayuu ku dhigay, waxaana daaha laga qaadaya ninkani inuu yahay wariye. Kaamiradiisi ayuuna ka qaaday isaga oo eegaya, waxuuna arkay sawiro badan oo laga qaaday atriishadeena kaamiradani in ay ku jirto. Ugu dambeyna memory cardkii ayuu kala baxay, isagoo u sheegay raadka atriishadeena inuu ka haro, haddii kalena gebigiisii la waayi doono. Sidoo kale atriishadeena waxay u timid ninkeeda iyadoo u sheegaysa inay xasuusatay wixii dhacay 7 sano ka hor. Muuqaalkan dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnaa halkani inay ka socoto xaflad aad u weyn. Intii xafladii ay socotayna Kuna aabaheed atriishadeena waxa uu baray nin wasiir ah. Halkan ayayna ku wada sheekaysteen, iyagoona ka dalbaday atriishadeen inay qamrigan ay cabto. Iyadana waa ay ka aqbashay. Saddexdoona waxay bilaabeen inay qamriga halkan ay ku cabaan, Iyaga oo sheeko qurux badan ku wadaagaya. Ugu dambeyn atriishadan dhowdhow ayay noqotay, waxayna bilowday ninkeedii in ay wacdo, balse nasiibxumo teleefonkii ayaa ka damay. Subaxdan atriishadan markay soo toostay waxay isku aragtay iyada oo jifta hoteelkani, waxayna mooday halkani inuu keenay ninkeeda, maadaama markii ugu dambeysay isaga ay waceysay. Muuqaalkan dib ayuu usoo noqonaya. Atriishada ninkeeda waxay u sheegtay iyada inay tahay qof la dulmiyey, gogol dhaafkaasina aysan sameynin iyada oo meer qabta, balse ninkeeda ma uusan rumaysan, wuxuuna bilaabay koobkani in uu jebiyo. Gacantana dhaawac ayaa kasoo gaaray. Atriishadani waxay bilowday dhaawaciisa in ay dhaydo, waxayna isku dayaysaa inay ninkeeda ay ka raaligeliso falkaasi, maadaama aysan ku talagal u sameynin. Balse ninkeedii ayaa u sheegay intaasoo sano inuu ku noolaa nolol cadaab ah, hal daqiiqana uusan nasan. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaaqay isagoo aad u ilmeynaya. Sidoo kale atriishadii ninkii daasana fariin ayuu usoo diray. Dhanka kale waxaynu aragnaa Koon iyadoo halkani ku sameynaysa farshaxan aad u wanaagsan. Waxaan hoosteeda ka arki karnaa laba telefoon in ay yaalaan, waxaana daaha laga qaadaya Koon inay ahayd qofka cubka ku celiyay atriishadeena, mar walbana fariimaha u diraya iyada inay tahay. Alla shaydaansanaa inantu. Dabeedna Koon waxay soo aaday isbitaalkani, iyadoo halkani kusoo booqanaysa Kim oo koomo ku jira, iyadoo uu rajeynaysa inuu si deg dega uu usoo kabto. Islamarkaana muuqaalka dib ayaa loo celinaya. Waxaynu aragnaa intuusan shilka dhicin labadooda iyagoo halkani jooga. Kiina wuxuu Koon u sheegay inay faraha ay ka qaado, haddii kale wax walba oo runta ah inuu la wadaagi doono atriishadeena, mar dambena aysan soo wacanin faraha ay ka qaado. Balse Koon aad ayay u carootay, waxayna bilowday xariifkani saqafkani inay kasoo turto iyada oo halkani ku dilaysa. Islamarkiina halkan ay isaga soo carartay, iyada oo guda gashay inay wacdo aabeed, iyada uu sheegaysa wax walba.